Bismillaah, asalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Waa barnaamijkeenii Ila Akhri. Maantay waxaan doonaynaa inaan ka hadalno arrin aada muhiim u ah. Arrinta waxa weeyaan in aan marar badan intaan howl bilowno aan dhexda ooga tagno, dhammaadka ooga tagno ama bilowgaba ooga tagno. Waxaa laga yaabaa inaad waxbarasho bilowdo oo aad dhexda ooga tagto, ama aad bilowda ganacsi oo aad dhexda ooga tagto, ama aad bilowdo shaqo aad adiga isu dirtay aadna dhexda ooga tagto. Sidaasoo kale waxaa dhacdo in aad bilowdo barashada xirfad aad isleedahay meel ayay ku gaarsiinaysaa amaba noloshaada ayaad ku maareyn kartaa, laakiin aadan dhammaynin oo koorsadii ayada ahayd xirfadda aad ku baranaysa aad dhexda ooga tagto. Haddaba sideen u joogteyn karnaa waxa aan bilownay, islamarkaana aan u wadi karnaa ilaa aan ka meel keenno? Walaalayaal, saaxiibayaal, anoo ka duulayo haddaba isweydiintaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago buuggan la yidhaahdo Finish What You Start, oo ah Dhamee Waxaad Bilowday ciwaankiisu uu af Soomaaliya ku noqonayo. Buugga waxaa qoray qoraa la yidhaahdo Peter Hollins. Waxa uuna bartay oo ku takhasusay cilmi nafsiga. Waxa uuna soo bandhigayaa arrimo muhiim ah oo ay tahay inaad ogaato si aad u dhammayso hawsha aad bilowday, iyo sidoo kale arrimo kale oo iyagana kaa hor istaagi karo in aad dhammayso hawsha aad bilowday. Sidaasoo kalena waxa uu soo bandhigayaa sidaad uga gaashaaman lahayd waxyaabaha iyaga ah ee qofka ka hor istaago inuu dhammeeyo hawshii uu bilaabay. Arrinta koowaad amaba cutubka koowaad ee buugga waxa uu leeyahay qoraagu "Jooji fikirka oo hawshaada qabo". Waxa uuna kusoo bandhigayaa arrimo muhiim ah oo ay tahay inaad ogaato si aad u dhammayso hawsha aad bilowday. Arrimaha iyaga waxa uu leeyahay qoraagu inuu jirka biniaadanka ka kooban yahay xubno. Xubnahaas waxaa ugu muhiimsan madaxa. Madaxa waa meesha aynu ka fikirno, waa meesha aynu tarkiis iyo focus kala imaano. Sida daraaddeed waxa uu leeyahay hawsha aad rabto inaad qabato oo aad dhamayso waa inaad diiradaadoo dhan isugu geyso, ama focuskaaga iyo tarkiiskaaga oo dhan ay ayada ku foogan yihiin oo aadan wax kaleeto ku mashquuleynin. Marka waxa uu leeyahay arrinta koowaad ay tahay inaad ogaato si aad hawshaad u dhamayso waxa weeyaan focus ayaad u baahan tahay amaba diirad saarid. Hore waxaan usoo bandhigay buug halkan sare aad ka arki karto oo la yiraahdo Deep Work, oo ka hadlaya focuska iyo tarkiiska iyo sidii howl qiimo leh aad u qaban lahayd. Muuqaalkaas daadan daawanin, xaggaas ayaad ka daawan kartaa macluumaad dheeraad oo focuska iyo tarkiiska ku saabsan. Arrinta labaad ee aad u baahan tahay inaad ogaato waxa weeyaan, ayuu leeyahay qoraagu, si aad u dhamayso hawsha aad bilowday, waxa weeyaan self discipline wax la yiraahdo, inaad naftaada edbin karto oo aad ka adkaan karto. Jirkeenna waxa uu leeyahay laf dhabar. Lafta dureerto ee dhabarka nooga taalo ee isku xirta madaxa iyo jirka qaybtiisa hoose, qofkii ay cillad kasoo wajahdo xubinta ayada ahee jirka, ama ka dhaawacmo ama ka jabo, shalal ayaa ku dhaco oo waxba ma wadi karo. Sidaa daraaddeed qofkii aana nafsadiisa edbin karin waxa uu la mid yahay qof uu shalal ku dhacay. Hawl inuu sii wada iska daaya, waxa ay noqonaysaa maalinba maalin inuu u dhiibo ilaa uu ka gaarayo oo uu ka ciraysanayo, uuna noqonayo qof iska caadi oo nolosha aana wax badan kusoo kordhinin. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay inaad naftaada ka adkaan karto oo aad edbin karto si aad hawsha aad bilowday aad u dhammayn karto. Muuqaal waxaa jira isagan horey aan usoo bandhigay channelka oo la yidhaahdo Wanaajinta Nafta. Waxaana kugu dhiiragelinayaa muuqaalkaas haddii aadan daawanin, dhinaca sare ayuu kasoo baxaya, inaad daawato. Jirkanaga addimo ayuu leeyahay aan wax ku qabanno. Waxaa u taagan si aad u dhammayso hawsha aad bilowday fulinta hawsha, qabashada hawsha. Waxa weeyaan adimihii amaba gacmihii aad wax ku qaban lahayd. Dhaqaaqa aad samaynayso iyo qabashada aad hawsha qabanayso marka waxa ay ka dhigan tahay, ayuu leeyahay, adimihii dhammaystiri lahaa hawsha. Haddii marka action iyo fulin uusan jirin, micnaheeda waxa weeyaan dhaqdhaqaaqba maba samayn kartid oo adimo kuguma yaalaan. Fulinta hawsha ama actionka waa waxaana gaarsiinaya bilow ilaa dhammaad. Waxa hawsha inaan kasoo baxno aynu ku gaarayno weeyaan. Hawshii aanan fulin lahayn oo aanan lagu dhaqaaqayn oo dhaqangelin aan lahaynna waxay ka dhigan tahay qorshe warqad isaga qoran oo kale. Qorshe kasta oo aan qorno ama aan dejino, haddii aanan la imaanin fulin, waxa uu ahaanayaa warqad qoraal isaga qoran oo aanan wax qiimo ah lahayn. Sidaa daraaddeed waa inaan hawsha si joogta ah oo maalinla ah amaba isbuucla ama bila ah, hadba sida aan u qorsheen, inaan ooga shaqeyno weyaan ilaa aan ka gungaarayn. Arrinta ugu dambeysa ee saddexaad ee dhammaystirayso inaad hawshii aad bilowda dhammaystirto waxa weeyaan persistence, waxa uu qoraaga ku sheegayo oo ah adkaysi, inaad la imaado hawsha bilow ilaa dhammaad. Waxaan hubaa qof walbo inaga mid ah oo waxbarasho soo maray ama ganacsi bilaabay amaba bilaabay koorso In ay soo wajahayso xaalado uu isdhaho, "Warheedha, waxaan dhibkooda iyo rafaadkooda maxaa kugu khasbayo? Iska badaa, tartiibtaada noloshaada shaqo iska raadso oo tartiibtaada noloshaada si fudud u maaree." Haddaba haddii aadan adkaysi lahayn, sidaasna ay nafta kuula hadasho, si fudud ayaad maxay iskaga daynaysaa hawsha ayadaheed ama aad ku joojinaysaa. Waana midda annaga inta badan nagu yar ayaan isleeyahay haddaan Soomaali nahay, oo aan wax badan oo aan bilowno ooga tagnaa. Adkaysiga marka waxa uu leeyahay ama persistencyga qoraagu waa wadnaha. Wadnaha hadduu istaaga, jirka baniaadamka waa meyd. Haddii marka adkaysi aadan lahayn, meesha ugu horeysa ee wahsi, caajis amaba aad adayg hawsha ay kugu adkaato uu kusoo wajaho ayaad oga tegaysaa hawshii ayada ahayd. Sidaasna waxaa dhacaysa in maxay aadan hawshii dhammaystirin oo aad ka tagto. Marka waxaan dhihi karnaa adkaysi iyo dhabar adayg waxaa leh qofkii hawl intuu bilaabo wadi karo ilaa dhammaadkeeda, si kasta oo ay uga hor imaadaan adayg ay hawshaas leedahay, mashquul adduunyo, maalaayacni iyo waxyaabo ay nafta jeceshahay laakiin aanan qiimo lahayn. Intaasba qofka ka guuleysan kara ee hawsha wadi karo ayaan dhihi karnaa waxa uu leeyahay adkaysi. Waxaa laga yaabaa marka inaad tidhaahdo, waxaasoo dhan waan ognahay inaan adkaysi u baahan nahay, inaan u baahan nahay inaan hawsha qabanno, inaan u baahan nahay inaan nafta eedbinno, islamarkaana aan u baahan nahay inaan ku foogannahay oo diiraddeena ay saaran tahay dhammaynta hawsha ayada. Laakiin maxaynan u sameyn arrinta ayada ah? Jawaabta su-aashaas waxa uu qoraagu leeyahay waxaa sabab u ah laba waxyaabood. Arrinta koowaad waxa weeyaan xeelada ay nafta adeegsato si ay kaaga leexiso howlaha qiimaha leh ee doonaysa inaad qabato, iyo arrinta labaad oo ah mashaakil nafsi ah oo nasoo wajaho intaan hawsha qabanayno. Haddii aan ku horumarno marka xeeladaha ay nafta adeegsato, waxa weeyaan dhowr. Waxaana ka mid ah dib u dhigidda, inaad hawshii dib u dhigto oo aad dhahdo berri baad qaban, berri baad qaban, isbuuca dambaad qaban, bisha dambaad qaban. Waqtiba waqtisuu kugu dhiibaya aad gaarto heer oo waqtigii lagaa rabay hawsha ayada ah ay dhammaato, amaba aad dhahdo hadda ka dambe waxba ma qaban kartid. Waxa iyadana arrinta labaad ah oo dibudhigista ku xigo inaan ku mashquulno maalaayacniga. Marar badan ayaan muuqaalo badan oogu sheegay ku mashquulidda maalaayacniga, sida baraha bulshada iyo asxaabta oo lala dhafro iyo waxyaabaha noocaas ah. Ma doonaya inaan kusii dheeraada ee waxaa iyadana saddex ah in uusanba hadafka aad dhigatay ama waxaan hawshan danta aad ka leedahay aysan ku caddayn. Tusaale ahaan, YouTube channel baad furatay, waxaad rabtaa inaad macluumaad kusoo gudbiso, waxyaaba casharo iyo cilmi ah iyo waxyaabahaas. Haddii hadafka uu yahay lacag inaad ka samayso keliya ee aadan baarin amaba aadan ogaanin waqtiga ay u baahan tahay ee shuruudda ay u baahan tahay inaad wax ka samayso, waxaa dhacaysa inaad markaad muddo wado ay wax kasoo bixi waayaan aad iska joojiso, sababtoo ah kuuma caddo hadafka, waqtiga aad ku gaarayso, sidaad ugu gaarayso, inta waqti aad u baahan tahay, waxaas oo dhan kuuma caddo. Marar badan ayaan arrintan iyadana ka hadlay. Waxaa iyadana afreeyo saddexdaas iyaga ah inaad waqtiga si xun u maarayso oo waxyaabaha maalaayacniga inaad waqtigaaga oo dhan ku bixiso, aad waqti yar siisa hawshii ayada ahayd xilli aad daashay oo uu madaxa ku xanuunayo. Horey ayaan sidoo kalena oga hadlay maaraynta waqtiga muuqaalo badan oo dhinacaanita kasoo baxayo, haddii aad danaynaysa inaad daawato. Marka dhowrkaas xeeladood ayay nafta adeegsataa si ay kaaga leexiso in aad hawsha dhammayso. Arrinta labaad ee ah mashaakilka nafsiga ee na soo wajaha waxaa ka mid ah in aan markaan hawsha bilownaba aan ka fikirno waxay dadka kale ka dhihi lahaayeen berri haddaan ku guul daraysano. Meeshii hawsha aad wadi lahayd inaad isweydiiso, haddii aad ku guul daraysato talow maxay dadka kaa dhihi karaan? Taa waa mushkilad nafsi ah oo dad badan ka reebta inay maxay howlo badan qabtaan. Waxaa laga yaabaa inaad rabto inaad wax barato ama aad rabto inaad ganacsi furato, laakiin aad ka fikirayso hadduu ganacsigaas kaa fashilmo berri inaad dadka faashil qof ah amaba qof aanan guulaysan karin ay ku arkaan. Marka mashaakilka nafsiga ah amaba jidgoyooyinka nafta ay ku dhigaysa waxaa ka mid ah kacabsiga guuldarrada iyo ceebeynta iyo dhaleeceynta kaaga imaan karto dadka kale haddii aad arrinta ku guulaysato, ku guuldaraysataan oola jeeda. Waxaa iyadana mushkilad ah inuu qofka raadiyo in ay duruuftii iyo hawshii siduu u qaban lahaa ay u dhammaystiranto oo uu galo xaalad aada u wanaagsan oo uu hawsha ku qaban karo. Taasna waa jidgooyo kale oo ay nafta dadka u dhigto, in badanoo naga midana ay hawl la qaban layihiin. Waxaa iyadana jirto oo kamid a jidgooyooyinka nafsiga ah ee aad la kulmayso ama mashaakilka nafsiga aad la kulmayso in aadan naftaada waxay ku wanaagsan tahay iyo waxay ku xun tahay aadan ka warqabine, meeshii hadba dadka ay aadaan aada la aado. Intaasoo dhan marka mashaakilka nafsiga ah iyo xeeladaha nafta ay adeegsato markii la isku geeyo, waxaa dhacdo in howlaha naga aanan dhammaystirin, howlaheena qabyo unbay markasta ahaadaan. Waxaana dhacdo howlba hawl inay noo dhiibto oo maalinba intaan hawl bilowno mid kale aan ka tagno. Dad baad arkaysaa intaasoo ganacsi ooga kala gudbay Oo intaasoo dukaan furtay, intaasoo ganacsi oo kala duwan tijaabiyay, haddana aanan waxba ka gaarin, halka qof hal ganacsi bilaabay laakiin si joogto ah u waday aad arkaysa inuu noqday qof hantiilo ah oo dhaqaalo ku filan haysta isaga iyo ubadkiisa. Waxaad arkaysaa qof waxbarashada intaasoo jaamacadood galay, intaasoo private galay, laakiin haddana aanan waxba ka keenin, halka ku kale oo hal kuliyad bilaabay, waday, aad arkayso inuu si fiican heer ooga gaaray oo uu noqday qof khabiir ah oo waxa iyagaa looga dambeeyay. Haddaba maxaa xal ah? Sideen ooga hortagi karnaa xeeladaha nafta ay adeegsato? Sideense jidgooyooyinka nafsiga ama mashaakilka nafsiga ooga hortagi karnaa iyagana? Qoraaga waxa uu leeyahay waxaad u baahan tahay dhiirigelin. Dhiirigelintana waa inaad ogaato inay laba nooc tahay: mid banaanka kaaga imaanayso iyo mid gudahaaga adiga naftaada ka imaanayso. Tan banaanka kaaga imaanayso waxaa ka mid ah in haddii aad waxbaranayso kale, tusaale ahaan, ay kugu dirqinayaan oo ay kaa rabaan inaad waxbarato waalidka, walaalka kaa weyn amaba cid kaleeto oo horumar kula rabto. Dadka iyagaa cadow ha u arkina, dhiirigelin ka dhiga, ayuu qoraagu leeyahay, oo u arag inay horumar iyo wanaag kula rabaan meeshii aad cadow ka dhigan lahayd. Waa inaad dadka ayaga ah aad tustuu leeyahay inaad tahay qof adkaysi leh, qof horumar nafsadiisa ku samayn kara, islamarkaana qof karti leh oo wax qaban karo. Haddii aysan jirin, buu leeyahay, cid ku dhiirigelisa qoraagu, waxaad samaysaa inaad adiga samaysato qof ku dhiirigeliyo, qof kugu khasbo inaad la imaado wixii horey aan u sheegnay ee ay u baahnayd in howla dhammaystiro, sida edbinta nafta, tarkiiska ama focuskii, diirad saaridii iyo adkaysigii, iyo sidaasoo kale fulintii hawsha si joogto ah. Qof haddii aad malaayacni ku mashquusho ku xasuusiyo, haddii aad ku adkaysato inaad malaayacniga kusii jeedo ku canaanan karo oo si adag kula hadli karo, kuguna khasbi karo in maxay aada hawshaada kasoo baxdo. Marka taa waxa uu leeyahay waxaa la yidhaahdaa accountability partner. Waxa ay noqon kartaa walaalka kaawe, waxa uu noqon karaa waalidka, waxa uu noqon karaa saaxiibka, waxa uu noqon karaa qofka aad nolosha isla wadaagaysaan. Waxa ka fiican, buu leeyahay, inaad hal qof samaysato, group, dad koox ah oo aad iskula xisaabtantaan waxa aad hadba qabanaysaan. Sidoo kale ayaad asxaabtaada ka dhex samaysan karta, ayuu leeyahay, ama dadka aad la nooshahay ee ehel iyo qaraababa leh. Waxa ay kooxda dadka oga fiican yihiin, buu leeyahay, halka qof, sababtoo ah haddii qof uu kaa caajiso, ilaan waa bini aadan, sida adiga hawshaada uga caajisto isagana kaaga caajisi karaa, mogtahay? Qof kale ayaad helaysaa markii koox dad ay kaa dambeeyaan, ayuu leeyahay. Sidoo kale mas-uuliyad dheeraad ayaad isi saaraysaa, oo hal qof inuu ku arko qof aanan waxba qaban karin waxa ay ka culays yar tahay inay dad badan ku arkaan inaad tahay qof faashil ahoon howl qaban karin. Oo adiga ayaaba laga yaaba, buu leeyahay, inaad culays isi saarto ah inaad dadkaasayta aad tusto inaad tahay qof howlkar ah oo wax qaban karo, sidaasna aad hawshaadi ku dhammayso oo aadan dhexda uga tegin. Waxaa iyadana soo raaco dhiirigelintaas banaanka kaaga imaanayso in aad nafta abaal mariso oo aad laaluushto, in haddii ay hawshii aad oga baahnayd oo aad waday ay dhammayso amaba yool aad u dhigtay aad gaarto, in aad nafta abaal mariso oo aad nafta bribery aad ku samayso ayaa iyadana dhiirigelin banaanka kaaga imaanayso noqon karta, ayuu leeyahay. Dhiirigelinta gudaha ka imaanaysa waxa uu leeyahay waa inaad isweydiiso markasta oo aad dareento caajis horumarka aad samayn karto markii hawshan aad dhammayso, koorsadan aad qaadanayso ama ganacsigan aad maanta bilowday ee aad wado amaba waxbarashadan aad wado. Haddii aad dhammayso, horumarka aad samayn karto isweydii, ayuu leeyahay, markasta oo aad dareento caajis, aad wax la wadi weydo. Taa waxay noqon kartaa, buu leeyahay, dhiirigelin adiga gudahaaga kaaga imaado oo nafti nashaad ayaa galay iyo tamar. Sidoo kale waxay xasuustaa, buu leeyahay, cawaaqib xumada ka dhalan karto haddii aadan hawshan kas aadan dhameynin oo aadan kasoo bixin. Taana waxa ay ku noqon kartaa dhiirigelin aad ooga gaashaamato inaad hawsha qabyo ooga tagto ama meel dhexe aad ooga tagto. Ugu dambeyntii qoraaga waxa uu leeyahay waxaa jirto arrin la yidhaahdo opportunity cost. Bahda businesska ama dadka dhaqaalaha ee ganacsiga ka shaqeeya ayaa yaqaano opportunity cost. Waxa weeyaan haddii hawl aad ku mashquulsan taho aad qabanayso, waxaa jiro fursad kale oo aad hawl kale ku qaban lahayd oo lumayso. Yacni hawshan aad qabanayso, si kale haddaan u dhigno, waxa ay kugu fadhidaa qiime oo ah fursadda aad luminayso inaad qabato hawl kale oo ayadana qiimo lah wax kaa soo geli lahaayeen. Marka inta badan, buu leeyahay, howlo badan oo aan qabanayno waxa ay u dhammaystirmi waayaan ama aan oga tagnaa, buu leeyahay, waxaa jiro hawl ka qiimo badan oo aan u aragno in haddii aan qabanno qiimo ka weyn tan aan hadda ku mashquulsannahay uu naga soo galayo. Sidaa daraaddeed, buu leeyahay, hawl kasta intaadan bilaabin waxaad samaysaa isbarbardhig opportunity costiga ay leedahay, ay la leedahay hawl kale. Fiiri, ma jirta hawl kale oo juhdiga iyo dadaalka aad bixinayso kugu soo kordhin karta qiimo ka badan tan aad markaas doonaysa inaad bilowdo? Haddii ay haa tahay, Meeshii aad intaad bilowda aad hadhow dhexda oga tegi lahayd, waxaad samaysaa inaad taa ayada ah aad isleedahay fursado ka badan ayaa ku abuuraysa ama ka qiimo badan aad ku mashquusho. Waxa aadna ka gaashaamanaysaa, buu leeyahay, inaad hawshaasi hadhow aad dhexda oga tagto. Ugu dambeyntii, walaalayaal, qaybta koowaad ee muuqaalka buggan aan oga hadlay intaas ku eg tahay. Muuqaalkan intaas ku egyahay. Waxaan muuqaalka kan xiga kusoo bandhigi doonaa Jimcada dambe, hadduu Ilahay idmo, qawaaniinta aad hawshaada aad bilowday ama dhexda kuu maraysa aad ku dhamaystiri karto. Aad baad umahadsantihiin, aad baan idin salaamayaa. Wixii talo iyo tusaaleyn iyo sixitaan ah commentiga noogu dhaafa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.